Kulanka sideedaad ee aagga tamarta iyo macdanta ayaa ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta ee Somaliland. Kulankaasi oo uu ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, qaar ka mid a golaha wasiirada, agaasimayaasha guud ee qaar ka mida wasaaradaha dalka, ganacsatada batroolka iyo macdanta iyo marti sharaf kaloo aad u tiro badan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey shirkaasi agaasimaha guud ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta ee Somaliland iyo wasiirka Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta.
Shirkan ujeedadiisa guud ee laga leeyahay waxa weeyaan waa in dhammaan daneeyayaasha aagga tamarta, macdanta iyo baatroolku lagu wadaago ama xidhiidhinta iyo dejinta iyo isku dubaridka daneeyayaasha dhammaan sectorska kala duwan ee tamarta iyo macdanta iyo baatroolka, in lagu wadaago wixii xog ah, wixii tala ah lagu wadaago, in laysku dhaafsado ama laysku weydaarsado wixii carqalada ah ee haysta sectoriskan ama sectorkan haysta, in laysku weydaarsado si loo gaadho xal, si looga gaadho laga midaysan yahay oo wax lagaga qaban karo, in carqaladaha lagu wadaago, in wixii waxa weeyaan runtii sectorka ka dhiman la isdhaafsado, wixii tala ah ee laysku biirinayo in waxa weeyaan la isweydaarsado. Muhiimaddiisa ugu weyn waxa weeyaan waa in dadka sectorkan ama sectoradan ka shaqaynaya ee gacanta ku haya iyo xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland oo ay wasaaraddani waxa weeyaan mas-uul uga tahay in waxa weeyaan la isweydaarsado si wax kasta oo sectoriskan ka jira maxsuul waara looga gaadho, mid dhow iyo mid mustaqbalba. Runtii shirkan 2 cisho inoo socon doonaa. Maalinta koowaad waxaa si shirkan lagaga hadlayaa qura tamarta, maalinta labaadna waxaa laga hadlayaa labada qaybood kale ee macdanta iyo batroolka.
Shirkan waxa weeye wasaaraddu saddex sector bay u qaybsan tahay: tamarta, macdanta iyo shidaalka. Waxaanu la wadaagnaa daneeyayaal saddexdaa sector daneeya. Afartayadaasi marba waanu isku nimaadnaa, waanu kala war qaadanaa halka xaal noo maray, wixii noo qabsoomay, caqabadihii naga hor yimid, waxa noo yaalla, waxa noo soo socda iyo caqabadaha aanu filayno inay naga hor yimaadaan baanu ka wada tashanaa. Kana waa ka mid un. Maanta iyo berrito waxaa aada loo wada hadli doona wasaaradda iyo daneeyayaasha. Maanta waxaanu khaas uga dhignay tamarta. Tamartu, sidaa la sheegay, jidhka bini aadmigu haddaanu wuxuu qeybsanya dee ruuxa ku jira, oo hadduu ruuxu ka baxo waa meyd. Waa jidhka iyo ruuxa. Tamartu waa ruuxa horumarka loo baahan yahay. Waxaan shaqo ka maaranta tamari ma jirto. Markaa tamartu infrastructureska loo baahan yahay haddii dal hore loo marinayo, in hore loo mariyo oo laga shaqeeyo ayuu kow ka yahay waddooyinka ka xoga. Sidaa darteed tamartu maanta waxay maraysaa meel fiican. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa shirkadaha Somaliland leerka ka shida. Waxaan ogahay halkay ka soo kaxeeyeen waddankan oo faynuus la shitaan joogay, isagoo generator yaroo keliya dukaan hor yaallaan joogay. Maantana halku marayaa waa meel wanaagsan, laakiin taa macnaheedu ma aha inay wax walba wanaagsan yihiin. Wuxuu u baahan yahay in aada loo sii horumariyo, aada looga shaqeeyo. Waanu ka wada shaqaynaa. Maanta anaanu taagannahay meeshii ugu fiicneed ee aanu wada shaqaynaynay shirkadaha. Waxaa ii muuqda inay guul soo dhowdahay tamarta waddanku.
Dhankooga iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a agaasimayaashii ka soo qayb galay kulankaasi sideedaad ee macdanta iyo tamarta ee ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta ee Somaliland. Wasiirada iyo agaasimayaasha ayaa waxay sheegeen ahmiyadda ay u leedahay qaranka macdanta iyo tamarta.
Wanaag iyo farxad weeye inaan isugu nimaadno kulanka iskudubaridka wadaagaha tamarta, macdanta iyo batroolka, oo qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad qeyb weyn runtii ka ah. Dhaqaalaha dalkeenna Iyo horumarka aynu hiigsanayna runtii hormood weyn u ah inaynu maanta halkan kaga wada hadlayno, labada cisho soo socdana laga wada hadli doono. Arrin runtii farxada weeyi. Aada iyo aadna waan ugu mahad celinaya wasaaradda soo abaabushay iyo wasaaradda qorsheynta oo qaranka ku kor joogteynaysaba qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad. Dalkeenna waxaynu dhammaanteen aynu orod iyo higsi ugu jirnaa sidii dhaqaalihiisa loo kobcin lahaa. Kobaca dhaqaalaha ee la kordhinayo ama la horumarinayo waxaa qeyb ka ah in oo ka soo baxay shirkii dhaqaalaha ee dalka in dakhliyadu ama dhaqaalaha kobacu meelaha uu ka samaysmayo dalkeena in diversification lagu sameeyo oo meelo fara badan la horumariyo ayaa lagu heshiiyey. Si taa loo sameeyo markaa in wadaagahan macdanta, tamarta iyo batroolka oo dhaqaalaheena si xawliya u kaxaynaya la maalgeliyo, la horumariyo, siyaasadaha horumarinaya iyo shuruucda u baahanya la sameeya waa waxtar weyn runtii.
Muddadii 6dii sane ugu dambeeyey waxyaabaanu xusi karno waxaa ka mid ah hay-adaha ka shaqeeya waxaa loo yaqaano renewable energy-ga ama ka faa'iidaysiga tamarta cagaaran. Waxaanu odhan karnaa daraasadaanu samaynay 2017kii dalka waxaa iman jiray 800 oo metric ton marka LPG gasta laga hadlayo. Iminkana sanadkan 2024ka waa 24,000 oo metric ton. Taasi waxay caddaynaysaa wasaarad ahaan dadaalkii aanu barbar istaagnay shirkadaha ka ganacsada LPG-ga oo iyaguna kaalin weyn buuxiyey. Marka waxaa la odhan karaa 775% ayay korodhay isticmaalku gaasku marka la eego muddaxileedkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, oo ka turjumaysa in boqolaal kun oo geed inoo badbaadeen. Marka anagu mar walba waanu soo dhaweynaa ciddii tamar dhalinaysa lagu madxinayo waxyaabaha asaasiga u ah si dhirteena ugu badbaado tamarteena qayb ka qaadanaya.
Komishanka Tamarta Jamhuuriyadda Somaliland waxaa loo aasaasay baahi ka jirtay aagga tamarta, sidii loo korjoogtayn lahaa suuqa ama aagga tamarta, taasoo runtii wax weyn ka taraysa kobaca iyo horumarinta waddanka. Haddaba, isagoo oo ka duulayo commissionku baahidaa loo aasaasay oo ah korjoogtaynta suuqa ama aagga tamarta, commissionku waxa uu dejiyey hiigsi iyo hadafyo lagu gaadhayo korjoogtayntaasi, taasoo ah in la helo oo la gaadho tamar jaban, la isku halayn karo, isla markaana bed qabta. Commissionku isagoo haddaba ka duulayo hiigsigaasi waxa uu bilaabay inuu sameeyo dhammaan shuruucdii lagu maamuli lahaa aaggaasi, sida shuruucdii suuqa tamarta, shuruucdii qaybaha kala duwan ee tamarta sida dabdhalinta, dabqaybinta iyo dabgudbinta.
Run ahaantii, anigoo ku hadlaya magaca shirkadaha laydhka ama dalladda laydhka ee la yidhaaho C, runtii farxad bay noo tahay in kulamada noocana laga soo qeyb galo. Kulankan oo ah mid soo jireen oo kii sideedaada ee ay wasaaradda tamartu ay qabato, oo kuwo hore oo badanna runtii aanu ka soo qeyb gallay, muhiim ayuu u yahay runtii aagga tamarta. Markaan ka hadlayo dhinaca energy-ga, sababtu waxay tahay energy-gu ama tamartu sidii hore loo xusay waxa weeyaan waxa keliya ama kaabayaasha ayuu ka mid yahay horumarka waddankanu u baahan yahay. Inaynu helo tamar jaban oo badbaadsan oo la bixin karaa runtii horumar waddanba waddanka uu adduunka ka tamar jaban yahay ayaa horumarkiisa lagu cabiraa. Haddaynu nahay Somaliland, runtii waxaynu leenahay khayraad Ilaahay ina siiyey oo ay ka mid tahay tamarta cadceedda iyo dabayshu, taasoo run ahaantii shirkadaha laydhku waddada hadda ay ku socdaan ay maalin walba sii kordhinayaan tamarta cusboonaata renewable energy-ga la yidhaaho.
Waddankeenna mudnaanta koowaad bay u yihiin waxa weeye maaragtay wax soo saarka aasaasiga ah.
Oo dhaqaalaheenu ku tiirsanyay, gaar ahaana xoolaha iyo beeraha iyo kalluunka iyo wixii la halmaalay soo raaca. Laba, biyaha oo iyada laftigeedu primary production ku qayb ka biyo soo saarka. Ta saddexaadna waa tamarta, oo haddii aan tamarta iyo macdinta la horumarin, sectorska kale oo dhami waxay ku xidhan yihiin kuwa horumarkooda. Waxa kale oo sectorska oo dhami ay ku xidhan yihiin maamul wanaag iyo dowlad wanaagga. Sector walba haddaanu dowlad wanaag dhexdeeda ka jirin, in la horumariyaa wax fudud maaha. Marka tamartu, qofka waxbarasho samaynayaa wuxuu u baahan yahay iskuulladu, wasaaradda macdanta waa tii imika ka shaqaynaysay iskuullada miyiga iyo xarumaha caafimaadka miyiga in solar la geliyo ama tamartan cusboonaatee qoraxda. Ka caafimaadku u baahan yahay, ka productionku u baahan yahay. Sector aan u baahnayni ma jiro. Sectorkan markaa qorshaha waxaa la yidhi, waxaa lagu qiyaasay inta ugu yar ee shantaa sano aynu ku horumarinayno ee howlaha lagu horumarinayo u baahan yahay 160 milyan oo u dhiganta sanadkiiba 32 milyan meelaha.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici.
Tamarta runtii waa laga wada sheekeeyey qiimaha ay leedahay. Haddii tamarta sideeda uga faa'iidaysano, waxaa imanaya in horumarka dalku inuu kor u kaco. Dib u dhacyadayna haysto waxaa ka mid ah tamar la'aanta ama tamarta jaban ama tamarta la cusboonaysiiyey. Iminka la dee taasaa ugu jabnaatay marka loo eego sidii hore tamarta dee maarata laga dhalinaya shidaal iyo hawl laga dhalinaya. Tamartaa la cusboonaysiiyey baa noqotay tii ugu habboonayd. Intaasi waxay nooga baahan tahay inaan isku kaashano dhammaan inteeda daneeyaasha hawshan ay ka dhaxayso, kuwa wax soo saaraya, kuwa iibiya, xukuumaddii oo siyaasaddii maaragtay ku hagta iyo kale nidaam ku hagta. Haddaynan si wada jira aynan wada shaqaynin oo mar walba waxaad moodaa inay danaheen danteena guuda ka horreysiino dan yaroo gaaro meel la gaadhsiinayo. Markaynu fahmnay horta inaan taweyn aynu hagaajisano, nin walba dantiisa gaara u hagaagaysaa. Sababtoo ah haddii aan tamar jaban helno, dee nin walba waxay u tegaysaa guriga u tegaysaa. Maanta warshadeenu boqolkii warshadihii la sameeyey 50% way fadhiyaan. Waxay u fadhiyaana waa tamar taa qaaliga. Markaan waxaan ku boorinayaa wasaaradda iyo daneeyaasha kale ee maaragtay tamarta soo saara, oo runtii qaybta socda private sectorku inay aada u dadaaleen runtii, ay wax badan bedeleen.
Xamse Jaamac Xuseen Xamse Awowe, Sahan TV, Hargeysa.